Puntland iyo meelaha miyuu neceb yahay? Ma nebci walaalayaal, waan idin jecelahay, laakiin hal mid baa laga yaabaa inaan caawa keena seexan kari waayey. Ninkan Amxaarka ah ee Tigrayga, Amxaarada kaleba maaha, Tigrayga ee Garowe jooga, ka Hargeysa joogana waxuma dhaamo, waa isku mid. Kaas baan ku dhex arkay caawa, waan jeclaa fiidkii horeba, inkastaa meel kale ku maqnaa oo ninaan saaxiib nahay oo hadduu xaaskiisa ka geeriyootay oo Faransiiska jooga aan soo boqonayay oo ku maqnaa oo nimanka gurigayga yimay, waan ka hadli lahaa, laakiinse dabcan waxaan yaro diiday kaa Tigrayga. Anigana waa ka xidhaya ee Hargeysa jooga dee dabcan oo Burcaya meelaha iga soo horjeeda, kaa waan yaro saluugay. Cabdiweligaasna waxay ahayd inuu kaa aanu soo kaxaysan oo uu halkiisi uu ku hayaabay ahayd, laakiin inuu madaxweynaha iyo meelaha wuu keena may ahayn. Laakiin shacabka waxa madaxweynaha waxa ka qiimo badan oo ka sharaf badan hablihii Soomaaliyeed ee udgoonka badnaa, sharafta badnaa ee sida shucuurtu ka muuqato madaxweynahooda u soo dhaweeyey iyo raggii halkaa isugu yimi iyo dhalinyaradii. Waxaan leeyahay gobanimaa muujisan, mabruuk, Allah raxmaanka ha idin karaameeyo. Gobollada kalena insha Allahu tacaala markuu tago madaxweynuhu saasoo kale lagu soo dhaweyn doonaa. Kuwahan xanuunsanaya meelahan qurbaa jooga ee ama ha biqlayso group, inkastoona nin kuwa ma jeclin inta badan u jawaabo iyo kuwa xumaanta ka dayay. Xasan Sheekh Maxamuud saa looma soo dhaweyn sidan. War Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Farmaajo Muqdisho yaa kusoo dhaweynayay markii Muqdisho ummadda Ilaahay u kacday? Ilaa midh kalena waan idin sheegaya Soomaaliya. War madaxweyne Farmaajo maalintii la doortay, qofka dee xagga Rabbi baa sharafta iyo karaamada laga bixiya. Wallaahi Hargeysa iyo Burcaa looga dabaaldegay, oo waxaa looga dabaaldegay Jabuuti, oo waxaa looga dabaaldegay meesha laa Jijiga iyo meesha Soomaali Galbeedna laga haysto, oo waxaa looga dabaaldegay NFD, meesha la yidhaahdo, Allah mustacaan, Wajeer iyo Gaarisa beri baan sii maray, waa looga dabaaldegay. Dee waa Soomaali oo dareen Soomaaliyeed buu ku yimi iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay ha guuleeyo. Waan ognahay inkastoo la xaasidayo, haddana dabcan Soomaalinima lagu soo dhaweynaya. Kuwaasuma isku hay bay ahayd walaalayaal. Kaburco iyo Hargeysa joogay ee kuwan cunsuriyiinta ka hortaagan yihiin anigaa ka mid ahaa, oo ilaa habeenkii madaxweyne Farmaajo la doortay ilaa hadda waan ku faraxsanahay, waanan taageeray. Mar dambana kii kala yimaadana waan taageeraya, isna intuu nool yahay dee Allah raxmaanka ha soo dhaweeyo oo waan taageeraya dabcan. Walaalayaal, iska daaya qof baalkaa wax seeka soo qorayo oo waa qof dee ama Oromaduu jecel yahay iyo sinjigiisa Soomaalinimadu neceb yahay. Waa kuwa walaalayaal iga soo horjeeda, dabcan uma joojiyo anigu walaalayaal. Qof wuxuu ku faraxsan yahay laga yaabaa Muuse Bixi oo Jabuuti lagu soo dhaweeyey oo aan ognahay. Walaalayaal, waxba ma odhanayo dabcan, Soomaalinimada waxaasoo dhan ka qaalisan. Kuwa walaalayaal anigu ma daneeyaba, ha iska noolaada. Su-aal quran idin weydiinaya Soomaaliya: madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waagii uu madaxweynaha inoo ahaa, Allaha u naxariistay, caawa uu dhintay oo xisaabtiisii dee aakhire taalla. Wuxuu ahaaba shar iyo khayr wuxuu geystayba, laakiin waxa ka doqonsan ninka maanta madaxweyne Siyaad Barre waxaa nagu sameeyey la soo taagan. Siyaad Barre wuxuu idhi mawdka dabadii xitaa maraga in loo furaa qurux badan, isagoo dhintay maanta waxaan maraga u furaya. Waagii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu madaxweyne inoo ahaa, wallahi inaan Amxaaro iyo Oromo iyo Tagaray inaanay Burco igu gumaysan jirin, awoogiina kumay gumaysan jirin, aabbahayna kumay gumaysan jirin, imanay xidhi jirin. War waxaan adeerayaal iga yarar halehaada, waayo walaalayaal halkan baanaan isugu imanaynin qof xanuunsanaya oo wuxuu ku qanacsan yahay wax yaroo liita. War madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waagiisii, Allah mustacaan, waa nooca walaale, Amxaaro Hargeysa igumay xidhi jirin, Burcana igumay xidhi jirin, Garoweyna nin Tagray oo Amxaara kumuu soo dhaweyn jirin markuu Garowe yimaado, Burco iyo Hargeysana Amxaar kuma soo dhaweyn jirin. Laakiinse maanta waa arkaysan Soomaaliya, Hargeysa nin Tagraya baa fadhiya, waxaas kaasay ka wada amar qaatan, xiniyuhu waa laga siibay, raganimadoodii way baabaad. Wallaahi waxaa dhaama Soomaali dadkii ugu liitay bay noqon Soomaali oo xintanka iyo xaasidka dunida. Xitaa Afrikaanka madoobeynu caynaa qab buu leeyahy ninka Afrikaanka, ama Kenyan ha noqdo, ama Ethiopian ha noqdo, ama Chadis ha noqdo, ama Tanzanian ha noqdo, ama ha noqdo meesha la yidhaahdo dee intanan East Africa, ama Sudanese ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahaa Eritrean ha noqdo, ama xitaa kuwa Centralka iyo Eastalka raaciye la yidhaahdo Burundi iyo Ruwanda ha noqdo, qab buu leeyahay. Laakiin Soomaaliga siyaasigiisu qab ma laha. Maanta iftiinka aree noo muuqanaya waa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyr. Waxaan maamul idinku sheegaya qab ma laha. Xiniyo waa lagala baxay, waa uun de way hamadoodaan oo waxaa laga yaabaa anigu walaalku aada uguma sii fogaanayo dumar iyo waxa. Marka wuxuu u faanayaa intuu taytal yar iyo tay yar soo xidho, dhulkii Soomaaliyeed buu iibinayaa, wuxuu iibinayaa sharaftii Soomaaliyeed, qabiilkuu dabada qabsanayaa, iskuma kalsoona. Aan wallahi anaa ka sharaf badan oo anaa ka ragnimo badan, wallahi waan u faanaya. Xitaa kuwa madaxweyneyaasha imka Muuse Bixi waxaa laga yaabaa Isaaq buu ku eegi. Ma beentay baa walaalayaal? Halkaa kusoo qora haddaan idhaahdo Isaaq buu ku eegi. Muuse Bixi waa Soomaali, Daaroodku waa Soomaali, Soomaali qabiil baa igula meerastan, Hawiyu waa Soomaali, Ciise waa Soomaali, Samaroon waa Soomaali, Gabooye waa Soomaali, Digil Mirifle waa Soomaali, Raxanweyn waa Soomaali. Muuse Bixi maanta miyuu intuu meel istaago Soomaali o dhan u istaagaysa odhanayaa anigu sharafteeda waa Soomaalinimo oo Soomaalinimaan taagana? Ma odhanaya dee, wuxuu isku soo koobayaa jeegaan iyo reerkoodii. Way la yaabaysaan, waxay odhanaysaan dee waa Cabdisalaan, waa nin waalan baa odhanaysa. Anigu laakiin Gabooyaan ahay, waan jecelahay, Ciisaan ahay, waan jecelahay, waa Soomaalinimo. Samaroon baan ahay, waan jecelahay, Isaaq baan ahay, waan jecelahay, Daarood baan ahay, waan jecelahay, Hawiyaan ahay, waan jecelahay. Waayo sinjiga guud iyo afkan iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan baa naga dhexeeya. Maanta halkaa ayaan ka hadlaa Facebooka, dee waan ka hadlaa tviyada, laakiin tviyada walaalayaal waxay u shaqeeyaan, VOda waxay u shaqeysaa interest, BBC du interest bay u shaqeysaa. Qaar mid nacasaba fadhiya Facebook uma dhex fadhiya, wallahi halkaasaan ka dagaalamayaa. Maxaa haddaanan halkaas bay iga soo dhibsadaan? Halkaa aan ka hadlayo, Facebook aan ka hadlayo, ayaa kuwa Hargeysa jooga ee wax ismooda Soomaaliya caawa waan idiin faadaya, waan idiin faanaya wallahi. Qaar wax isbida oo siyaasiyiin isaga dhiga balaayo balaayo iyo maca qaar culimaa oo munaafiqiina oo laakiin salaada ku gabada, culimada caadiga ma sheegayo, ayaa wallahi soo garaaca Cabdisalaanow. Ma interest gareeyo. Waxaan ka jecelahay walaashii Jamiilo Jaamac Jibriil, waxaan ka jecelahay Cabdifataax Boodhari, waayo Jamiilo Jaamac Jibriil isku hadaf baan, waa inan, waa qof dumara, waa hooyo, ubad bay leedahay, halkaa midnimo qaran bay gula jirtaa, waxbaanu ka wada hadalnaa. Cabdifataax Boodhari waa reer Boosaaso, waan jecelahay. Qaar kaloo halkaa igula jira waan la soo hadlaa, waan jecelahay. Meesha danaa kasoo jeeda kuwaasaan ka jecela. Wallahi aan telefoon ka qaban, wallahi inaan been idin sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Qaar idinku maanta isu kiinbida oo aad la dhan iyo kusoo dhaweysaan iyo USA oo balaayo balaayo iska dhiga ayaa intay la socdaan Cabdisalaan oo nadaa. Marka maangaabka yar ee maalayacniga ee Facebookaygan ku mashquulsano, waxaad ogaataa anigu adar adiga ay waan ku ignore garaynayaaba. Dagaalkaygu wuu kaa shisheeyaa. Waxay doonayaan inaad aamustid ood waxba sheeginba. Anna waxaa leeya waa maafiyo, waa maafiyo, maamul goboleed oo dhan waa maafiyo, laakiin ka dowladnimada u hoggaansan, maasha Allah. Intay la soo hadlaan, Cabdisalaanow maxaad u baahan tahay, maxaa sidan war, anigu Ilaahay baan wax uga baahanahay. Marka ina yaroo meelahan qurbaa joogtay iyo ina yaroo meelahan qurbaa jooga miyaanu shaqaysan oo full of nonsense. Soomaali baan ahay, sharafteedii baa baabaaday, calankaygu waa kaa, gobonimadu waa taa. Haddaad adigu foorartid ood ama ismoodaysid American ama aad ismoodaysid inaad British noqotay ama Hollandiis ama aad ismoodayso Belgium ama Faransiis, anigu meihi walaalayaal, waan ka sharaf badanahay, Soomaali baan ahay. Wallaahi macaal caddaankaa idinla aad caabudaysaan ee idinla jooga, wallaahi waxay jecel yihiin qofka sinjigiisa iyo nasabadiisa iyo qadiyadiisa ku dhintay. Kaa bahdilan, inanta bahdilan iyo inanka bahdilan ee foorara ee ku foorara Faransiiska iyo intuu dhegaha wax soo gashado, meelahaa soo gashada ee foorara, wallahi waxay ka jecel yihiin ninka wadaniga ee wadaniyadda ku dhintaba, wallahi ka jecel yihiin. Inaanay jeclayn waa bahdilantiina. Anugu laakiin qabiilkiina qabiilka qaataba dee, anugu qabiil waxba igama galin, laakiin Soomaali baan ahay, sinjigayga guud iyo sumadayda gaarkaaba Soomaali weeyaan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wallaahi geesi bu ah, wallaahi ragga waxa ugu qaalisan xiniyaha, wallahi haddii Ilaahay xiniyaha malaxi shuba, geesi bu ah, waanan idin sababeynaya. Doqon iyo nin liitaba maanta isugu soo hadhay Soomaali. Ina Cigaal geesi bu ah, Soomaaliya imika qaar way Soomaaga Caydidna geesi bu ah, waayo may samayn jirin war jiraan Caydidu xitaa Soomaaliya wuu diiday waqooyi inay go-aan, dagaallo kaloo hoosaa sameeyo oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre balaayaha isku qabsadaan, laakiin Jenaraal Maxamed Caydiid wuu ka diiday, wuxuu uhi war waqooyina ma go-ayaan, dhul may iibin. Ina Cigaal laha u naxariiste Wuxuu lahaa war Soomaalidu goor waa beenaalayaal kuwa meelaha wax kusoo qoray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu lahaa goor ay Soomaaliya isu timaadaba isu imanaysa. Maxamed Siyaad Barrena wallaahi geesi buu ahaa, waayo waxaan siyaasad iyo boolis buu isku haystay. War waqtigii Siyaad Barre ma Amxaara inay gumaysan jirtay, ma Boorama iman jireen, ma Burcay iman jireen? Waa inta laygu dhibsadaa walaalayaal, waa inta ma waxay iman jireen Garowa. Ma adinka arkay maanta madaxweynihiini, Allaha karaameeya, Allaha sharf, mid xunoo tagray oo gaaban oo muraayasito ina xayawaana oo nooca ugu liita Addis Ababa ayaa hortaagnaay oo Cabdiweli Gaasba, Cabdiweli Gaas oon isku halayn karin. War laan sodiga laandheeraha sheeganaya le qabiilkaasaan oo waxaasaan ayaa wuxuu gacanta soo qabsaday ina yaroo tagraya. Waa full of nonsense. Laakiin walaal Soomaaliya, caawana halkaasaan kusoo qoray, ha niyad jabina. Waayo Turkiga dowladda la yidhaahdo, bal hadalkaygaa u fiirsada, dowladdan Turkiga la yidhaahdo, walaalayaal, ma jarteen dee anigu ma haystee. Qaar baa waxay ugu leeyahay halkaa ma jarteen wax iyo faqash iyo nico faqash taa wallahi ku dhaantee ma jarteen kuna gubooyaan. Ana kana war Cabdiweli Gaas iyo ma jarteen kala saarade. Anuu Cabdiweli Gaas baan sheegayaa oo waxaan inoogu wacna waayo madaxweynihii dhammaay u yimi uu bahdilay. Waa intaan caawa walaal usoo geli waayo hore runtaa fiican, anigu waxba ma qarsado, waan ka yara cadhooday madaxweynahayga iyo inuu lagu soo dhaweeyo Puntland. Waan jeclaystay inay shacabku soo dhaweeyaan, laakiin intaas baan haddana cabsanaanahay aan ku yara maqnaa. Wallaahi keligii baa ka fikirayey wani madaxweynihii bal ninkan Amxaarka ee gobolkiisii kusoo dhaweynaya Tagrayga muu iska joogo xafiiskiisa, muxuu usoo doonanayaa madaxweynahayga iyo sharafteeda iyo karaamadeeda uu soo doonanaya? Hargeysana saas oo kale, kuwan Hargeysana walaal mid baa u fadhiya Galmudug kuma dambaabay moji inuu fadhiya in kale ma garan karo, laakiin Kismaayana waa laygu dhahdaa wuu fadhiya, waa ceeb. Laakiin labadaa maamul way fadhiyaan, Hargeysa way fadhiyaan, mid xunoo Tagraya baa fadhiya, xafiis buu ku leeyahay. Waa ninkii Cabdimaalig xidhayey, waa ninkii xidhaa qof kasta oo wadanaya, aniga wuu xidhayaa. Garowna walaalayaal, shacabka Garowe gob baa tihiin, aynu isfahanno walaalayaal. Reer Garow anigu idinma nibci, laakiin walaalayaal kala saara maamulka iyo shacabka. War shacabku waa dadkaygii, waa walaaladay, qoys iyo qaraabo. Soomaali waa qoys, qaraabo iyo xidid iyo xigaal. Laakiin anuu Amxaar walaal ma jecli iyo qofka wataba mana weligiina walahi inaan jeclaanayn haddii bilyani Soomaali lacaga lay siiyo. Waayo Amxaarku inaanu jeclayn baan ogahay. Hal cadowna Soomaaliya wada leen, weligiinba ku mashquulsanaada reer hebel kuwan macal xitaale reer Qansax baa soo dhaweeyey iyo kuwana reer Qudhacsaan may sheegi jirin. Wallaahi dhammaanteenba guud ahaan reer Qansaxeenna, reer Migaageenna, reer Jilabkeenna, waxaynoo dhanba hal cadowbayn lanoo inaga faaidaysanaya inta inagu isku mashquulsanay oo inagu isku maqannahay. Cadowgeenu waa Amxaar, uu inaga faa'idaysanayaaba. Waxaana inoo jebinaya nimanka aad taageeraysaan ee aad dabada reer wuxuu gelinayaa reernimo. Cabdiweligaas dadka ma fiicna, dadka ma raganimo badna, laakiin maanta haddii wax laga sheego qoys dhan baa ku qabsanaya. Musabixi dadka ma fiicna Soomaaliya, laakiin qabiil dhan baa ay qabsanayaba. Bal Ilaahay baan ku dharshay noo garnaqo. Anigoo Cabdisalaan Jitilmaan oo halkaa Facebooka ka qayliya intaa noolena waan qaylinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanaa gardaran mise yaa gardaran? Maanaa may gardarrabaa noo dambayso? Miyaan qabiil haystaa? Ilaan qabiilkan walaal waxaan isku haysanaa. Muuse Bixi reer buu isku halaynaya, Isaaqaygu isku halaynaya, iyagaa dabada gashanaya. Dadna wuxuu odhanaya waan ilalaayay xabaalahani, waxaan usoo fadhayaa ninkan la yidhaahdo Cabdiweligaas, isna reer kale isku halaynaya. Wallahi runtaa walaal fiican Maxamuud Salemaani waxbuu isku halaynaya, kuwaas odhanaya waa sidan iyo sidan. Okay, Xaaf waa oday wallahi horta Xaaf waan jeclaaday maamintiloodu ka hadlaya hawada si gobonimo la u hadlay, laakiin se Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale reer buu isku halaynaya. Qabiilkayga maha Salaad oo kale qabiil weligii waxba uma geyn, waxa muu siin. Xitaa markay dhibaato ku dhacdo haddaanu beesha nahay, beesha afkeedu ku hadlaya, weligii ceer umuu qaday. Soomaaliya marka laga soo bilaabo from Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, wixii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu dhigay ayaa inoo yaallay. Ceelashu inoo qoday baa weli ayaa yaallay, waddooyinkii inoo sameeyey baa burburiyeenba, waxba kumay darin. Markaa walaalayaal waana wada quxunti. War ninkana muxuu idin taraa? Oo waxaan isku baabaasanay mise odhanaya Cabdisalaam Isaaquu necab yahay, Hawiyuhu necab yahay, Daaroodkuu necab yahay. Waa haddaan hadlaba, waayo haddaan xitaa haddaan sama ku baaqo qaar suxun wuxuu sheegaba hadalkaygaba suxun bay u rogayaanba. Marka nimayahow, hablaha Soomaaliyeed oo dhammaantood waan jecelahay. Qaar baa in yaroo kaftanaan ku darsan doonaa. Hablaha Soomaaliyeed dee in wadaniyiin oo fara badan baa jirta. Marmarka qaar waxsani Indonesian iyo ma guursataaba iyo Carab iyo arrimo noocaas, laakiin hablo badan oo wadaniyiina baa jira insha Allahu tacaala kuwii. Laakiin runtaa fiican dee waa laygu wada diray walaalayaal, oo marka lagu dhibo adiguna dabcan dareenkaaga ma adkeysan karaysid. Kuwaan dad isugu xignay eelka in baa walaal majoritigoodii habaar igu noqdeen.
Cabdisalaano, waayo waxaanay aaminsanin lama aaminsanin. Anigu Soomaalinimaan jecelahay, Soomaali baan ahay. Iyagu laakiin waxay ku nool yihiin dreaming, dreaming iyo riyo. Ummad dhan iyo qabiil dhan oo dreaming ku nool, qof uu dreaming u gali karaa. Dadka xashada cabo oo kale waa laga yaabaa inay riyo ku noolaan karaan iyo wax mala awaala, laakiin bal Ilaah baan ku dhaarshay, ka warrama qabiil iska dhan iyo ummad dhan iyo deegaan dhan, macaa rag iyo dumarba oo ku noolba riyaba. Marka ku taa war waxan waa riyo. Soomaali baa tahay, qurbaad joogtaa, Soomaalinimaa lagugu ixtiraamaa, Soomaalinimaa lagugu soo dhaweeyey. Dabeedna waxay ku odhanayaan war waxaan aad ku nooshin iska daaya. Maya, adigaa waalno, mujrim baa tahay oo saasoo gabadha way ku qabsanaysaa oo sidan iyo sidan. Ilaahay soo hadiya walaalayaal. Anigu laakiin Soomaaliya intaan noolahay halkaasaan ka hadlayaa. Sayidkiina wuu saxsanaa, Maxamed Siyaad Barre wuu saxsanaa, nin kastoo la dhibaa oo Soomaaliya wuu saxsanaa. Okay, in yar iga raali ahaada, dabcan waxbaan isla dhexgeliyey. Markaa walaalayaal, madaxweynaheenu maanta si gobonimo leh ayaa dadka shacabka ee reer Garowe iyo reer Puntland ay u soo dhaweeyeen madaxweyneheenii waagi. Okay, haddaba walaalayaal, negative inaan ka hadla lama ma qurux badna, waa inaan ka hadlaa xitaa qeybta wanaagsan. Dowladdan iminka Turkiga ee muslimka oo dhan hogaamisa waa ogeydeen oo taariikhda baadha. Xitaa anigu markaan live ku jiro walaalayaal, livekayga ha dhegaysanina, laakiinse bal xitaa wax isku daya oo libraryada gala, wax akhrista, maskaxdiina fura. Dowladda Turkiga ama Turkiga muddo ku siman 25 sano dhibaatooyinka marku dhaceen, xitaa waxaa laga mamnuucay in salaadaha jamac lagu tukado, in la eedaamo, laakiin way samreen, way sugeen waqtigoodii. Maantana muslim iyagaa hogaaminaya. Soomaaliya ha niyad jabina, mar baynu waxaynu ka bixi doonaa insha Allahu tacaala federaal, maamul goboleed amxaarina dulaysta, oo aynu noqon doonaa sharafteenii iyo karaamadeenii soo noqon doonta waqti ay noqotaba. Haddaanu dhimanana qaar kalunbaa nagala wareegi doona. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, bilaahi calaykum, qof kastooba maanta social mediahan sirna waan idin siinaya. Soomaaliya caawa waana kusoo gabagabeynaya. Wallaahi sir baan idin siinaya. Nimankan siyaasiyiinta ayana haystaa waa fulay, ama Somaliland ha joogaan ama Puntland ha joogaan ama meelaha kale ha joogaan. Wallaahi social mediaha aad ka hadlaysid iyo meelaha aad ka hadlaysid, wallaahi way dhibsanayaan. Markaad ku taahdid macaal waxaa dhibsada kuwa xanuunsanaya. Soo maydaan maqli jirin shaydaanka oo lagu akriyo ama sideedaba qofka shaydaanku markuu galo faryaraan ka baxayaa, dabeedna qur-aanka waxa lagu akriyi jiray qulo uxiye iyo ayaa lagu akriyi jiray. Qof kastoo xanuunsanaya markuu ku dhegeysto balaaya ku kacaysa. Marka taas Soomaalidu mid weeyaan, dadku waa dad walaalaa, waa dad isjecel. Amxaar ma jeclin, wuu gubanayaa, dabeedna wuu baaba'ayaa. Ha u joojinina intiina wadaniyiintaa ku jira social mediaha, Facebookaasaynu ku aarsanaynaa. Waayo BBC dii amxaaray u shaqaynaysaa, YouTubeyadana dee YouTubeyadana mar dhow bay qaadan doonaan, Allahu mustacaan. VOdu balaayo kale u shaqaynaysaa, TVyadii wax kale u shaqaynayaan. Walaala, insha Allahu tacaala maalin dhow dee waan guursanaya. Qofba halkaa wuxuu igu soo qoraya arrimaha hoose in laga wada hadlo. Walaal, habarteereeda waalnayd maalin dhowtii soo dacayday saha maqlino walaale, xaasna waan lahaa dabcan. Iminkana insha Allahu tacaala waan guursan doonaa. Hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, anugu Bakistaaniya Chinese waxaa hablaha igu udgoon badan yihiin, waa sharaf badan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed iga raali ahaada haddaan idhaahno Carabi, laakiin inan wadaniyada insha Allahu tacaala hablaha inta wadaniintaabaa badan, laakiin mid quuqaaqdaa gurto reerkeega waxaana yar niicdaa uma joojiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa Cabdisalaan Gentleman. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Howlahaygana walaalayaal waan wataa, waxna igama dayacmaan kuwa waxna igama baylahmaan, laakiin mid liito oo doqonoo meelaha fadhiyo waxmana qabsan kari waayey, ummad waxba la hadli kari waayey, ayaa meelahan cantarabaqash ka soo shubay iyo Cabdisalaan mudanihiisa oradanahaygana waan wataa. Nin Soomaaliya oo gurigayga salaadeeda waan tukadaa, waxaygu waay nadiif, maasha Allah. Cidna adeer baahinay ma haysto, qoyskaygana dhibaata igama haysto. Soomaalinimada iyo sharafteedana waan jecelahay. Faransiiskayga iyo ummadeeda baqlafoqonsee baan markaan doono ku wada hadalnaa, waan isfahnaa. Carabideeda waan ku hadlaa, Englishtana that's my first language. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Noolaada, wasalaamu calaykum. Madaxweynaheennana waynu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka dhigo safarkaa uu ku tegey Garowe ama Puntland mid waxtar leh oo caafimaad leh oo ummadda Soomaalida anfaca. Cabdiweli Gaasna Ilaahay soo hadiyey, ama xaaladana Ilaahayna dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.